Maaryaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa maanta xilkii kala wareegay maaryihii hore. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maaryihii hore ee wakaaladda Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, oo ka warramay waayihii wakaaladda biyaha ee Berbera iyo sidoo kale mashaariicdii ay fuliyeen intii uu xilka hayey.
Wax fara badanna runtii way noo qabsoomeen. Waxyaabaha noo qabsoon haddaan ka taataabto, waxaa ka mid ahaa magaalada Berbera imika waxaa leedahay afar ilabiyood bay leedahay. Muddadii aanu joognay waxaanu soo kordhinay laba ilabiyood oo waaweyn oo magaaladu ka cabi doonto. Mid ka mid a iminka magaaladu ka cabtaa, ka kalena 99% waa diyaar.
Maaryaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdi Looliye, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada Somaliland ka codsaday inay xilkaasi ugu duceeyaan.
Horumarka gobolka ka socda iyo midowga inaan qayb ka noqdo diyaar baan ahay. Cid kastoo wada shaqayn naga dhexaysana waan soo dhaweynayaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariim Aadan Siciid, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maaryaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, isagoo sidoo kalena hadallo siisa bootina u soo jeediyey maarayihii hore.
Maaraya, waxaa kugu soo foolle laba howlado culus. Mid waxa weeyaan xagaagii oo magaalada iminka soo gelaya, ka labaadna waxa weeyaan rabdaanka iyo muusinka xoolaha.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo labadooduba halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, iyagoo sidoo kalena ka sheekeeyey horumarkii ay ku tallaabsatay wakaaladda biyaha Berbera intii uu joogay maamulkii hore.
Maarayihii hore waa sii sagootinaynaa, maarayaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda uu Ilaahay xaggiisa ka timi Ilaahay u fudaydiyo. Maarayihii ka horreeyey saddex ooman buu waraabin jiray, adiguna waxaad u diyaar garoodaa inaad afar ooman aada waraabin doonto. Saddexda oomane uu waraabin jiray waxay ahaayeen xoolaha iyo bini aadamka iyo fididda magaalada oo dhismaha ah.
Runtii hawshan maanta lala kala wareegayo ee biyaha ah ma aha mid fudud. Waa hawl dareenkeeda iyo culayskeeda wada leh ee shaqo, waayo cidda joogta baahida biyaha Berbera cidda taaganunbaa dareemi karta. Aad iyo aad baan maanta runtii uga hambalyan heerku soo gaarsiiyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay wakaaladda iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada ku dhaqan magaalada Berbera.
Waxaa nasiib wanaaga, hadday heer qaran tahay iyo heer gobol iyo heer degmo, in laga wada shaqeeyey oo laga wada qayb qaatay soo kordhinta ilbiyoodka cusub ee magaalada Berbera. Waa guul qarantaas, waayo Berberi waxay u baahan tahay ilbiyood joogto ah oo la hubo boqolaalka sane soo socda inuu maarayn doono nolosha dadka reer Berbera haddii la xidhaado.
Munaasabaddan xil wareejinta waxaa sidoo kale ka soo qayb galay agaasimaha waaxda fidinta biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha maamulka ee wasaaraddaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.